Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Hiiraan Online. Wararkeenana xilligan waxaa ugu waaweyn: Sheekh Aadan Sunni oo ka mid ahaa culamaa diinka waaweyn ee Somaliland ayaa isaga iyo qoyskiisa oo muddo la weysanaa, wuxuuna sheegay inuu hadda si rasmi ugu biiray ururka Al-Shabaab. Maraykanku wuxuu $5 milyan duldhigay sargaal muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay soo gabagabeeyeen maanta doorashada kuraasta deegaan doorashadu tahay magaalada Kismaayo. Akhbaaraad kalena waxaa ugu waaweyn diyaarad waday 133 rakaab ah oo ku dhacday wadanka Shiinaha. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aan ku bilaabay Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunni, oo ka mid ahaa culamaudiinka waaweyn ee Somaliland, ayaa isaga iyo qoyskiisaba la weysanaa muddo toddobaadyo ah, waxaana la sheegay in hadda si rasmi ugu biiray ururka Al-Shabaab. Sheekha oo maanta la hadlayay idaacadda BBC da ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisuba ay ka guureen magaalada Hargeysa kadib markii laamaha ammaanka Somaliland ay ka hor istaageen inuu diinta dadka baro. Magaalada Hargeysa waxaan kasoo baxay, buu yidhi, anigii reerkayga oo wada socnaa. Wadankii aan u dhashay oo aan ka dhashayna oo aan ku ahaa nin culamaa oo aan ku howlanaa dacwadda Islaamka, dacwaddii iyo tarbiyaddii aan wadayba waxaa ku timid carqalad iiga timid nidaamka, ayuu yidhi Sheekh Aadan Sunni. Waxa uu sheegay in hadda uu ku sugan yahay gobolada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu sheego meesha saxda ah ee uu kaga sugan yahay. Wuxuu sheegay inuu xoog iyo cilmiba ku taageeri doono dagaalka ay ku jirto kooxda oo uu ku tilmaamay mid xaqa. Waxaa halkan ka jira mas-uuliyad diineed dalka iyo diinta lagu difaacayo oo xaqa. Wixii aan awoodeeda ka qaban karo ee cilmiga iyo kartideeda aan u isticmaalayana waan ka qayb qaadan doonaa, ayuu yidhi. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor sheegtay in shiiku uu kooxda Al-Shabaab ku biiray kadib markii in muddo ah oo lala'aa isaga iyo saddex xubnood oo qoyskiisa ka tirsan. Sheekha ayaa marar kala duwan xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu fikrado iyo falal argagixisanimo faafinayo. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in lacag dhan $5 milyan ay siinayso ciddii keenta xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jihaad Sarwaan Mustafa oo loo yaqaano Axmed Gurey, oo la rumaysan yahay inuu xubin sare ka yahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee barnaamijka cadaaladda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Mustafa uu yahay muwaadin horey u deganaa gobolka California, waxaana hogaanka Alqaacida uu u qaabilsanaa weerarada ka dhaca Bariga Africa oo ay ku jiraan Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in Mustafa, 41 sano jir ah, uu ku jiro liiska argagixisada loogu doonista badan yahay FBI-da, oo ka qalinjibiyey kuliyad ku taala magaalada San Diego ee gobolka California ka hor inta uusan u wareegin Soomaaliya sanadkii 2005-tii. Waxaa la rumaysan yahay in uu ka qayb qaatay weeraro ka dhana ciidamada Etoobiya ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab ku dhowaad 2008-dii. Al-Shabaab Mustafa waxa uu kasoo shaqeeyey shaqooyin badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay in la tababaro ciidan kasoo noqday xerooyinka tababarada ee kooxda. Waxa uu horkacayay dagaalyahanadii ajaanibta ahaa. Waxa uu ka howlgalaa garabka warbaahinta ee kooxda, isagoo u shaqeynaya dhexdhexaadinta Al-Shabaab iyo ururada kale ee argixisada iyo hogaaminta kooxaha weerarada argixisnimo, ayay tiri waaxda abaalmarinta cadaaladda ee arrimaha dibadda Maraykanka. Oktoobar 9-keedii 2009, Mustafa waxaa lagu soo ogay dacwad maxkamad ku taalla koonfurta degmada California ee dalka Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey inuu maleegayay inuu taageero agab ah in la siiyo Al-Shabaab, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada labadii kursi ee ka harsaneyd xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu ahayd xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Guddiga SEIT ee Jubbaland ayaa muddo dheer kadib ku guuleystay inay soo afmeeraan doorashada 27-ka xildhibaan ee deegaan doorashadu ahayd Kismaayo, waxaana ku dhiman 16 kursi oo gobolka Gedo la qorsheeyey in lagu qabto. Maxamed Xasan Aadan ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 133, 101 ergo ayaana qaabka antaaga ugu codaysay maadaama uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan. Kursigan waxaa baarlamaanka 10aad ku fadhisay Luul Cabdi Aadan. Sidoo kale, Roodo Carab Cabdi ayaa ku guuleysatay kursiga Hob 219 kadib markii ay heshay 78 cod, halka Faaduma Cabdi Cali oo la tartamaysay ay heshay 20 cod, waxaana xumaaday saddex cod. Cabdifataax Maxamed Cali ayaa ku fadhiyay baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadbaan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee SEIT, Dr Siyaad Maxamed Mursal, ayaa sheegay in Kismaayo ay kasoo dhammaantay doorashadii kuraastii taalay. Ra-iisul xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir habka fogaan ariga ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee C6+, kaas oo uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Kulanka Roble iyo beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland iyo Hirshabelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo sidai kaalin uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Doorashada baarlamaanka ayaa dib uga dhacday waqtigii loo asteeyey oo ahaa 15-ka Maarch ee sanadkan, iyadoona ay xusud mudan tahay in doorashadu ay ku hartay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle oo keliya.
Diyaaradday leedahay shirkadda China Eastern Airlines oo waday 133 rakaab ah ayaa ku dhacday gobolka Chongqing ee dhaca koonfurta dalkaasi, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Nooca diyaaradda ayaa ahaa China Eastern 737, waxayna ku dhacday meel u dhow magaalo lagu magacaabo Wuusha. Faahfaahin dhaba lagama hayo waxaa sababay burburka diyaaradda, inkastoo ay jiraan saraakiil ku doodaysa in dab uu ka kacay qayb ka mid a. Diyaaradda dhacday ayaa duulimaadkeedu ahaa MU 5735, waxaana qorshaha safarkeedu ahaa inay caga dhigato 5ta aroornimo waqtiga Shiinaha, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan shirkadda. Burburka diyaaradaha ayaa kordhay, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo waxyeelo soo gaartay dad ku nool qaar ka mid a deegaanada ay ku dhaceen diyaaradaha, inkastoo aan si fudud loo faahfaahin karin sababta dhalisa ciladahan. Shirkadda China Eastern Airlines waxay ka mid tahay saddexda shirkadood ee ugu waaweyn Shiinaha dhanka duulimaadada, waxaana la filayaa maamulku inuu soo saaro warbixin dhammaystiran marka lasoo gabagabeeyo xog baarista ay wadaan. Mudane khiyaare, warkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo wixii kale waxaad kala socon kartaan Hiiraan.com. Intaan ku kulmi doono kulankeena xiga, amaana Allah.